Waxaa laga arrinsanayay odayga meesha jooga miskiinka ah, ma garanaysaa, ay dee xaaladaha iyo wuxuu marayo. Ile ninka meesha awalba laguma aaminin, waa lagu eegaye. 3 bilood waxay u qabteen, 100 maalmood bay ku eegayeen, way la socdeen wuxuu qabanayay iyo wixii kaleba. Waana kaa isagii cararay, isagoo inta xitaa maareeyihii degada wuu magacaabi kari waayey, wuu ka cararay oo wuxuu yidhi ha ii gelina faraha. Qoladii Habar Jecel halkan ay ka cabaadaysaa, waxay leeyihiin qoladii reer Daahir xilna lama siin. Muxuu xil idin siiyaa? Miskiin weeye odayga. War ninkaa wareerinayo, ninku tala ma haye, go'aanna male. Waa kaa iska cararay oo maanta aad raadinaysa, isagiiba baafinaysaan, baafin baad gashay inuu idinka dhuuntay noqotay, ila waa wareeriseen. Waa kaa ilaa iyo laba maalin 24 saac ka badan, 48 saac buu maqan yahay. Miyaad jaan iyo cidhib meel uu dhigay madaxweynihiina haysaan? Bal waa kaas ninkii aad doorateen maanta meel uu jaan iyo cidhib dhigay miyaad haysaan? Ciro meel uu jaan iyo cidhib dhigay idinku miyaad haysaan? Muuse dalka kala wareegaya berrito, si weyn baa loo soo dhoweynayaa, loo sii sagootinayaa, madaxtooyada hortiisaa la marinayaa. Muuse meesha kusoo noqonaya, isagana meesha wuu ka tuuraya. Xarga badan baa xidhan hadeerto. 100-ka maalmood markay baxaan kabacdi, odaygan meesha joogaha iska sii meeraysto. Runtaan sheegaya, war baydan idinku ahayn, waxba saa idinku sii faahfaahin maaye. Halkaasaan kaga hadhaya, halkaasaan kaga hadhaya. Waynu arkaynaa Muuse berri buu tegayaa, laakiin howlo badan baa meesha ka soo socda. Waaya, waxaan rabaa dekedda magaalada Berbera arrinkeedii waynu ka warhayn, laakiin waxaa la yaab leh, anugu waxaan islahaa dhaqanada qaarkood oo kale Ciro uu ka tanaasulaya, laakiin waxaa iigu sii daran dhaqankii isaga uu dadka ay ku maagi jireen qoladan Yusrahata, ay dhihi jireen tinka jin dagaagay baa naloo sameeyey, odayaal ma garanaysa ay baaste xagataa naloo sameeyey. Maanta waxay bilaabeen inay reerkii Ciise Muuse odayaal koofiyad baclayaala ka urursadaan oo yidhaahdeen dekadda Ciise Muuse ee nimankan Aadan Ciise ha la siiyo qolooyinka kale.
Magaca reerka guud ahaan marka la idhaha Habarawalna, dee waxaanu leenahay annaga Ciise Muuse, annaga Habarawashiya, annaga u mahadnaqno dowladda garab taagan, kuwa diidana waxaanu leenahay ku soo dhowaada.
Waaya.
Dekadda Berbera Somaliland baa leh, waxba maynaan dadka kama lihin, horena ugamaynaan lahayn. Xaab dherina ninka u dhowa xaab kala baxee, wixii ay ku qabteen waa ku qabaysaane, bal inaga daaya dee dadka waxaa maalin walba Facebook qoysa waa ceeb.
Nabadgelyadaa laga shaqaynaya inu ka wada shaqaynayna, ninkii nabadgelyada ka hor yimaadana tallaabaa laga qaadaya.
Waxa inoo ballanaa qarannimo. Safarka madaxweynaha ee uu Debay qabtay ee aanu Jabuuti ka degin aad iyo aad buu qiimo siyaasaddiisu.
Xukuumaddii uu dhisay, gaar ahaan saamiga beel ahaan laga soo gaaray, madaxweyne aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan madaxweyne ugu mahadnaqaynaa dhismaha ciidanka iyo tayeentaysa.
Madaxweynuhu kii loo hanjabayey maaha, nin muxuu ahaye loo hanjabana ma aha, waa nin dalka garanaya.
Beesha Ciise Muuse nin kastoo u magacaabo waana meeshiisa ku filan.
Waaye, odayaashaasi waa odayaal uu odaygan Muuse Cabdalle soo urursaday. Waxa uu leeyahay dekadda nimankan Aadan Ciise igala qaada oo halkaa mariya, iyaguna way kasoo horjeedaan. Odayaashana xitaa Hargeysa ma soo dhaafi karaan, waa wax ay meelay ka taliyaan male. TV-ga lasoo istaajiyey, 400-400 oo dollar buu siiyey baa la yidhi, laakiin anigu malayn maayo inay arrinkaas u soconaya. Waayahay, intaasaan kaga tegayaa ilmaadare. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaa maanta la ansixiyey miisaaniyadda qayb ka mid ah.
Bismillah. Natiijadu waxaa weeye inay ogolaadeen ansixinta miisaaniyad sanadeedka 2025, 26 mudane ama xildhibaan. Cid diidani ma jirto, hal xubinna wuu ka aamusay.
Waaya.
Maaragtay ka warhayso, waxaan ansixinay miisaaniyadda, xeerka miisaaniyadda 2025 ee maamulka SSC Khaatumo. Xeerkan oo labada bilood ugu dambeeyey laga doodayey, wasaaradda maaliyadduna ay si fiican usoo diyaarisay. Xeerkan waa maanta laga bilaabo dhaqangal uu noqday oo waa sharci, waa lagu dhaqmayaa. Waxaa kale oo jira, dee maamulku uu cusub yahay, miisaaniyaddiisu weli miisaaniyaddii ku filan waddanka oo dhan howlihiisa in lagu fuliyo ma aha.
Laakiin waa miisaaniyad bilow ah oo aad iyo aad u wanaagsan oo howlaha muhiimka ah oo dhan ku filan in lagu qabto. Waxaa kale oo jira in dadka SSC, hadday tahay ganacsato iyo jaaliyado iyo shacabka guduhuba, ay hanti badan oo aan miisaaniyadda ku jirin ay ku bixiyaan danaha SSC, hadday tahay difaaca iyo horumarinta iyo arrimaha bulshadaba. Marka lama odhan karo xeerkan miisaaniyadda ayuu ku dhan yahay dhaqaalaha SSC ku baxa oo dhami.
Macnaha dhaqaalahan maanta la ansixiyey waa wax yar oo ka mid ah, waayo waxaa jira wax badan aan canshuuro badan aan laga qaadin baa jira dadka. Dadku waatay qaxeen, dagaalaha la galay, lagama qaado dadkeena. Dad badan oo canshuur aan laga qaadin baa jira. Dad badan oo waxaa jira iyo canshuuro badan oo beriga ah iyo kuwa meelo badan ka soo geli jiray iyo kuwa meelo badan oo kastama ka soo geli jiray oo aan la qaadin baa jira. Sidoo kale waxaa jira lacago aada u tiro badan oo ka mid a mashaariicda dibadda ka timaada, kuwa jaaliyadaha, kuwa magaranaysa qoladan fundraisingka ah, kuwa difaaca lagu bixiyo. Boqolaal kun doolar, milyan baa jira oo ka madax bannaan arrimahaas oo dhan, waayo lacagahaas oo dhan meesha hadda ku jira. Laakiin tan hadda la xisaabinayo waa ta hadda systemkeenu magaranaysa, maadaama curdin yahay oo hadda bilowga ah lagu wado wey. Runtii waa dhaqaalo fiican oo inta baahida dadka kole loogu talagay way ka fargarayn kartaa. Lacagtiina banaanka noogama baxayso oo dee SSC unbay ku wareegaysaa, waayo qof shaqaalaha baa qaadanaya, qof maanta waxa weeye ciidan baa la siinayaa, shidaal baa lagu iibsanaya, dukaanadii wax lagaga iibsanaya. Lacagtii marka deegaankay ku wareegaysaa oo lacag dibadda loo dirayo ma aha. Waana lacagta aadka u tiro badan ee xajmigaa la eg. Lacagtana dadkii baa laga soo qaadaya, isla dadkii baa lagu celinaya. Marka mar walba waxaa kobcaya dhaqaalihii iyo socodkii iyo arrimahaas oo dhan. Runtii waxaad moodaysaa in meel wanaagsan ay marayaan, meel waran waaya, aada u weyn, aada u weyn. Marka runtii waa bilow fiican, waa meel ma garanaysaa. Waxaan la yaabaa dad baa waxay dhihi jireen SSC may heblaayo ku biirto. War dadkani inay miisaaniyada leeyihiin ma ogidin miya? Lacagtan hadda la sheegay oo la yiri 20 milyan lacag ku dhow weeye. Waxaa jira lacago aad u tiro badan oo anigu aan ka warhayo oo qoladan Jaynuhu bixiyaan, dowladda Italy ay bixiso, Turkigu caawinaad badan, kuwan magaranaysa Nairobi jooga, boqolaal milyan lacag gaadhaysa oo aad u tiro badan. China intuu ku caawiyo SSC way badantahay, aad bay u tiro badantay. Laba jibaar lacagta hadda la sheegay way ka badantay. Laakiin lacagtan waxa weeye waxyaabihii loo baahanyahay asaasiga ah oo markaa necessary-ga ah ayaa lagu bixiyaa. Ciidanka howlahooda de waaba gaar, iyagu mar walba waxa weye priority-ga iyagaa iskale. Waad ogtihiin ciidankeenu baaxadda ay leegyihiin, inta ay distance joogaan. Waxaasi marka horena waa loo diyaariyey, hadeerna 10 jibaar ayaa la siiyaa, mushaharkooday qaataan. Waa dadka deegaanka u dagaalama, runtiina sharaf iyo karaamay dadku u ahayaan. Waana midda ma garanaysaa mar walba tayadooda iyo qalabkooda military iyo hubka ay adeegsanayaan in laba jibaar ma garanaysaa loogu sameeyo mar walba. Marka runtii iyadoo dadaalka intaa la eg uu jiro, dad baa waxay moodaan marka SSC waxa la yiraahdo inay meel iska taagan tahay magacuyaal. War dadkani dhaqaalay leeyihiin. Qof dhaqaale iyo lacag iyo mushahaar iyo qaato wuxuu soo gala haysta, ma isagaa ogba meel laysla marayo? Waxay moodayaan berigii deegaanku aanay cidina xukumin. Hadda qof walba oo iska daaya, walaahi bilaahi tolay been idin sheegi maaye, koobka shaaha iyo koobka cabitaanka aad gadatid canshuur baa ku dul saaran SSC. Hadda koob shaaha wey, cashadaa cuntid $1, $5 hadday tahay, waxaa laga yaabaa $1 inay SSC leedahay. Macnaha waxaan idin sheegayaa dowladda dhaqaalo badan baa meelo kala duwan ka soo gala. Runtiina marka waan isku filannahay, baahi hadda nama hayso, maasha Allah. Waad aragtay oo dee waa iska fargaraynaa, wax badan baa aad baan usoo dhaweynaya. Marka waxaan rabaa hadalkayga intaa inaan idinku soo koobo. Xasan Sheekh maanta wuxuu tegay meesha la yidhaha Tanzania, waxaana leeyahay Jabuuti buu kusoo noqonayaa. Imaaraadka hadda qoladani ay u yaacdeen waa tegayaa baa laleeyahay, wafdi baa halkaa joogay iyada labadooda. Ha marka laandheereya, aad baa u mahadsantihiin. Warintiina meesha joogta bal soo qabsada, ilmaadare soo qabsada, meel wanaagsan bay wax marayaan. SSC loo biqi maayo, maasha Allah. Dalku barwaaqo hodan buu noqday. Waxa weeye dadkuna say ugu qanacsan yihiin waad aragteen runtii. Waxa weeye waxaa lacagta xitaa aan ku jirin kabka dowladda federaalka kasoo gaadha SSC. Lacag badan baa kasoo gasha oo bil kasta u timaada, inkastoo aanan hadda aanan ogeyn.
Laakiin waxaa jira lacago badan oo soo gala. Marka runtii meel wanaagsan bay wax maraya, meel wanaagsan. Dadku waxay moodaysayo inay dad meel iska fadhiya yihiin. Aad baa u mahadsantihi. Ha soo qabsada, ilma adeerayaal. Waxa weeye horaan isleeyahay aad uga baxday, balse horta soo qabsada. In yar baad ila falanqaynaysa. Soo qabsada intiina waqtiga haysa, haddii kalena waa kasii baxaya. Soo qabsada.
Rabbi darajisiiyo nabadda ku dawoobo, farxadiyo damaysha markaan dalaclaabo, markaan dalaclaabo, qalbigu qalbigu idagaaro dadaali kordhaya.
Maxaa tiri inaa nimca dadka dowladda ah ku dira dowladda dadka lacagaha u raadsanaya? Maxay tahay? Dadka intay iska tagaan miyay dhahayaan lacagna iska kaaya siiya? No, dadku ha shaqaysteen dee. Bajadyadan iyo seminaaradan iyo qoladan fundraiserska bixisa ayaaba mashaariic intaasoo boqol oo kun oo dollar lagu bixinayaaba yaallo oo qoladan UN-ka ay bixinayso. Ha ka qayb galeen dee GBL GB-yadan iyo waxyaabahan World Visionka ay bixinayaan, arrimaha baadhitaanka iyo qolooyinka, ma garanaysaa, bishaas ha la shaqeeyaan. Kuwaasaaba boqolaal hadeer waxaa loo keenay mashaariic. Dadku iyagaaba waxay u baahan yihiin survey iyo waxyaabahaas oo dhan inay ka qayb qaataan. Waaya, war aad baad u mahadsantihiin, ilma adeerayaal, intiina meesha joogta. Mar hadda idin hadda cidina soo qabsan, waad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, insha Allah. Wixii arrimaha iyo arrimaha kale kasoo kordha waan idila soo socodsiinaya, ilma adeer. Maya, shaqa u taalad ha aada weyn hayeen adeer maanta. Waa idin sii salaamaya, ilma adeer. Asalaamu calaykum. Sii salaamaya, ilma adeer. Asalaamu calaykum.